Lucy Letby ayaa lagu eedeeyey dilka toddoba caruur ah xilli ay ka shaqeynaysay isbitaal ku yaala gudaha waddanka Ingiriiska, waxaana loo arkaa kalkaalisadan gabadha ah inay tahay tii ugu darneed ee qarniga 21aad ama dunidan casriga ah. Kalkaalisadan oo da-dooda ay tahay 33 jir ayaa lagu eedeeyey dilkan inay geysatay xilli toddoba caruur ah ay si toosa u dishay. Qaarkood waxay ku sameysay in ay dabcan caanaha ay sun ugu darto, kuwo kalena waxay sameysay in cirbadda dabcan ee aariyo ee jirkooda ay ku shubto, taasi oo keentay ugu dambeyn geerida ilaa iyo toddoba caruur ah. Caruurta lagu eedeeyey in ayadu ay dishay intan way ka badan tahay, laakiin inta ay booliska ilaa waqtigan xaqiijiyeen waa toddoba caruur ah. Kalkaalisadan dilkan waxay geysatay intii u dhexeysay bishii Juun 2015 ilaa bishii February sanadii 2016-kii. Kalkaalisadan ayaa sidoo kale diiday in ay dhegeysato kiiskeeda dacwadda halka uu kusoo idlaaday, waxaana ay minka ka cogsatay in gebi ahaanba aysan sameynin arrinta waqtigan lagu eedeynayo. Intii lagu guda jiray kiiskeeda oo kasoo bilaamaya sanadii 2022, waxa ay maxkamaddu ay sheegtay in Master Letby ay tahay gabar aada u marhaabeen badan, islamarkaana isku dayeysa in maxkamaddu ay sirto, beenna ay ka sheegto fagaaraha. Haweeneydan ayaa la xukumay kadib 2 sano oo baaritaanadeeda ay socdeen, kadib markii ay booliska ay sheegeen ilaa waqtigan inay soo gaarayso falal kala duwan oo ka agdhow halka ay ka shaqeynaysay gabadhan, oo ah in caruur la dilay. Hanaanka maxkamadda ee kalkaalisadan ayaa la sheegay in 10 bilood ay ku qaadatay in wax uun ay kasoo ogaadaan in dil ay geysatay iyo in kale, laakiin tani waxaa loo arkaa tii ugu dheereed ee booliska UK ee ku adkaatay in wax badan ay ku ogaadaan qof lagu eedeynayo inuu dil geystay. Si ay u gaaraan xerbeegtiga arrintan ku jiray go-aan, waxaa ka shaqeynayay toddoba gabdhood ilaa sidoo kale afar nin oo qayb ka ah kuwa gabadhan baaraya si ay u ogaadaan kiisas kala duwan ee dilka ah ee lagu eedeynayo. Guud ahaan gabadhan lagu magacaabo Lucy Letby waxaa lagu eedeeyey 22 kiis oo kala duwan, waxaana xerbeegtii ay ku qaadatay inay gabadhan wax ka soo saaraan 110 saacadood oo ay ku holanayeen in wax uun ay u sheegto. Ugu dambeynna minka ayay ka cogsatay. Laakiin su-aasha halkan ku jirta waxay tahay, maxaan ka naqaanaa gabadhan lagu magacaabo Letby? Waxay dhalatay 1990-kii, waxaana ay ku dhalatay gudaha waddanka UK, gaar ahaan halka lagu magacaabo Hereford. Waxa ay kasoo tagtay college-ka kadib markii ay dhammaysay dugsiga sare. Waxay kasoo tagtay college-ka kadib markii ay dhammaysay dugsiga sare, kadibna waxay dooratay kuliyad wanaagsan si ay u noqoto waxa ay ku haminaysay muddo badan oo ah inay kalkaaliya noqoto. Mar ay eedeysanaha la hadashay warbaahinta kahor intaan kiisaskan lagu soo eedeyn, waxay tilmaamtay in ay rajeynayso in wax badan ay ka barato cilmiga kalkaaliynimada, ama dabcan si kale haddii aan kugu sheego, dadka dhakhaatiirta caawiya xilliyada ee dabcan qaliimada ay ku jiraan, sidoo kale bukaanada u adeega markay bukaanka loo qoro inuu dabcan isbitaalka gudihiisa jifto. Si kastaba gabadhan waxay tiri: "Waan ku faraxsanaha shaqadan, waxaan jeclahay in horumar fiican ka gaaro inta aan noolahay. Sidoo kale waxaa jira fursado kala duwan oo aan helay, laakiin waxaan go'aansaday inaan tani ka shaqeeyo sababta oo ah ayada ayaan happy ku ahay," ayay martiri 6 sano ka hor intaan kiiskan lagu soo eedeynin. Gabadhan lagu magacaabo Lucy Letby waxa ay kalkaalisi toosa noqotay sanadii 2011-kii, inkastoo ay waqtigaas ku jirtay tababar, laakiin 2012 ayaa loo qaatay shaqo rasmi ah, balse waxaa markii dambe 2015 loo wareejiyey qaybta xanaanada caruurta. Waxa ay mar ay maxkamadda ka hadashay ay sheegtay in ay xanaaneysay caruurtii ugu badneed ee la dhalay 2015 ilaa 2016-kii. Si kastaba booliska waddanka UK ayaa arrintan soo cusbooneysiiyey kadib markii gabadhan lagu eedeeyey ilaa laba cunug oo kale in ayadu ay dishay ama ay kow ka siisay. Inkastoo gabadhan lagu magacaabo Lucy Letby mar la maxkamadeeyey, laakiin booliska waddanka UK ayaa mar kale arrintan geli doona kadib markii kiis cusub oo laba ah ay waqtigan lagu soo eedeeyey in ayadu ka dambeysay dilalkooda. Lama ogo waxa ay wixii waqtigan ka dambeeya arrintu ay noqon doonto, laakiin boolisku waxay sheegeen in baaritaanadu ay wadi doonaan ilaa caddeyn saxa ay ka helaan. Guud ahaan saaxiib yaal, muuqaalkeenii waa naga intaa. Haddii aad ilaa dhammaadkan la joogtay, aan kaa codsado inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana aad share gareyso, wixii aragti ana aad qaybta commentiga aad ku dhiibato. Waa mahadsantihiin.